Waxaa weeye nin kolkuu u bato afar degmo xukuma, afar degmo nin xukuma yaa madaxweyne lagu magacaabay. Afar degmo nin xukumaa madaxweyne lagu magacaabay. Waxaa dhacday marka nin afar degmo xukuma, nin Raas Kambooniya Raas Casayr inta udhaxaysa xukuma, inuu yidhaha maanta waan soo xidhahayaa oo waaran uu gooyo yaa dhacday arrintaasi. Marka arrintaa in waagii horaa fiicnayd in laga fiirsado ummadda meesha joogta ee meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kismaayo meesha la yidhaahdo, ummadda degan ee waddankaas ku nool iyadoo degan baa laga dul yimid oo korka laga qabsaday. Haddii la qabsadayna 13 sana dusha lagaga fadhiyaa oo wax ka fujiyana la waayey, dowladduna aynan ka fujinin, iyaguna ay tabar iskaga fujiyana aynan helin. Soomaalida waxay tidhaahdaa lug dambe hadday lug hore dhaafto way jabtaa. Jabniinkiibaa maanta taagan, jabniinkiibaa maanta taagan inay jabto. Waxaanan aanan ahayn qaynuun oonan jid ahayn oon waddo ahayn haddii lagu maamulo way jabaysaa lugtu oo ma dhaafaysa jeeniga hore, lugta dambe hore uma dhaafaysa, hadday dhaaftana way jabaysaa. Maanta tii baa taagan. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa ummadda intaasoo dhan lasoo gumaysanhayey ee intaasoo dhan haddii la yidhaha madaxa lagaga fadhiyey. Ee maanta maalintii saddexaad, qaybtii saddexaad ee maanta doorashadii saddexaad lagu kor qabanayo, haddii ay dowladdu ka dhiidhiday oo ay ciidamo geysay oo ay haddii la yidhaahdo dadaashay oo ay meel walba u martay waddadii la rabay, maantay dowladdu ku taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa in laga qabto ninka intaasoo waqti ah ku bixiyey ee yidhi anigu dowlad yar baanahay, dowlad yar baanahay, meeshaan doonaan geysanayaa, ninkaan doonaan ku darsanayaa, federaalkuna ima xukumo. Ninka yidhi dowladdu inay wax ka qabato ayaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa kana rajaynaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.